Hoosadu waa productionka keliya, waa meesha keliya wax soo saar. Gaadhigii jawaab halkan aynu keenayna waa laga sameeyaa. Socaynkaa maaha.
Taliye, ku soo dhowow xarunta guud ee gaadiidka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta noo timaaddo ood kormeer noogu timaaddo. Halkan waxaa maanta diyaar ku ah gaadiidkii iyo dirawaliintii ka hawlgelayey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa iyo gaadiidkii xamuulka ahaa ee u kala gooshayey gobollada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hoosadan gaadiidku dhammaan, taliya, waxay leedahay imkaaniyaadkii, sida marka la yidhaahdo hoosadii, marka la yidhaahdo alxankii, banjarkii, maxaanku idhahdayey, mechanicalkii, dhammaan waa laga helayaa wixii imkaaniyaada ee gaadiidku u baahan yahay. Waxaa kaloo halkan anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya gaadiidka ama dirawalintaan kula dardaarmaya inay gaadiidka si lexejeclo leh u wadaan oo ilaaliyaan sidii wax hantidooda ay leeyihiin, aanay u wadin si maxaa kaa galaya. Sidoo kale waxaan fadhiyada ciidanka taliyayaashooda aan farayaa inay dirawaliinta ku kaantaroolaan gaadiidka ay wadaan oo aanay iska kaxaysanin iyagoo aan amar siinin, taasi oo horseedaysa in gaadiidku haddii la kaantarooli waayo uu keenayo dhibaato fara badan iyo in gaadhigu uu khasaara soo gaadho. Sidaa awgeed, taliye, ku soo dhowow kelmaddaadii iyo wixii tale iyo tusaale ah ee aadna siinayso kusoo.
Waxaynu qabanno marka u horreysa aynu isfarro, waxa u horreeya Alla ka cabsiga, inaynu Ilaahay ka baqanno. Ilaahay inaynu ka baqanno oo wixii ina faray raacno, wixii inaga reebay aynu ka reebtoonaana, inagaa dani inoogu jirtaa. Sidaa darteed naftayda iyo tiinaba waxaan farayaa inaynu Ilaahay ka cabsanno oo aynu salaadda tukanno. Intaa kadib, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan imaado hortiinna bahda gaadiidka ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoosadii gaadiidka oo isku jira. Runtii gaadiidku waa lafdhabarta ciidanka. Gaadiid la'aan ciidana ma dhaqaaqi karo. Gaadiidka markaa cidda gacanta ku haysaa waa inay u ahaataa cid u lexe jeclo leh oo kantaroolkiisa iyo ilaalintiisa iyo intaba xilli naga wada saaran yahay. Intaannu xilka hayno waxaa naga go'an inaannu xilli walba shaqayno oo aynu ummaddeenna u shaqayno iyo dalkeenna iyo dadkeenna. Waynu iskantaroolaynaa. Nin waliba wuxuu hayay waa lagu kantaroolaya, waa lagu dabagelayaa. Wixii uu hayey ma wanaajiyey oo qaranka ma u hagaajiyey mise uu ka xumeeyey qarankii? Islaanta tabaandhada iibinaysa ee suuqa fadhida ayaa laga ururiyaa lacagta laynoo siinaya hantidan aynu wadnaynu u hayno qaranka. Biliiskuna iyadoo ciidamadoo dhami ay la isku mid yihiin, haddana biliisku wuxuu ka mid yahay hantida dadweynaha. Bulshada la'aanteed ma shaqayn karo. Hantidaynu haynana bulshadaa leh. Bulshada hadday aragto inagoo waxoodii ku ciyaarayna oo jajabinayna, dee waxa weeyaan waa lixajeclaa, waxay nagu tirinayaan dad lixajeclaawayaala. Runtii waan idinku ammaanayaa hawsha adigaa haysaan, waanaynu isku kantarooli doonaa oo nin waliba wuxuu hayo waa lagala xisaabtami doonaa. Ninkii waxaa hayo wanaajiya ee sida la doonayo u haya beri miyuu ku heli doonaa? Ninka wixii uu hayo xumeeya ee taliyayaashiisa iyo maxay ahayday madaxdiisu ka soo gudbiso wixii uu hayey wuu qarribeeyey ummadda uu hayey, kaasuna ganaax buu ku mutaysan doonaa. Haddaan isla xisaabtan jirin waxba ma shaqa ma socoto. Waynu isla xisaabtamaynaa. Darawalka iyo taliyaha iyo dhammaantiin waynu wada xisaabtamaynaa. Nin walba waa la xisaabtamaya. Muxuu hayaa qaranka? Muxuu hayaa? Mas'uuliyaddii uu qaranka u hayay ma ka soo baxay baynu odhanaynaa. Waxaynu markaa inoo ballana haddii la yidhaahdo ummadda oo aynu u shaqayno oo shaqadii aynu hayno aynu laban laabno. Ilaaha boqor kale ama hadlaynu ka filayna inuu caafimaad inuu gaarsiiyo. Bishii Rabadaan baa fooda inugu soo haysa. Rabadaantana waynu ka faa'iidaysanaynaa. Rabadaanta waa jaanis ninkii Ilaahay gaarsiiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddex Ilaahay naarta ha ku fogeeyey buu yidhi. Saddex Ilaahay naarta ha ku fogeeyey. Labadiisa waalid ninka ku soo gaadha nolol ee u samafali waaya Ilaahay naarta ha ku fogeeyey buu yidhi. Bisha Ramadaan ninka ay u soo gasho isagoo caafimaad qaba cudurdaar la'aan ee ka faa'iidaysan waayana Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam golo lagu soo hadal qaaday ninka rasuulka ku sallii waayana Ilaahay naarta ha ku fogeeyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa habaar Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baryaynaa kuwii uu caafimaad ugu dhammeeyo inuu Ilaahay naga dhigay ka faa'iidaysta. Waa jaanis Ilaahay bixiyo uu addoommadiisa muslimkaa siiyo. Waynu ka faa'iidaysanaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa.
Kormeerkii caadiga ahaa ee ciidankuun baan idinku maraayey. Hoosadu waa productionka keliya, waa meesha keliya wax soo saar. Gaarigii jawaab halkan aynu keenayna waa laga sameeyaa. Soocaynkaa maaha? Waa meesha keliya dalkeenna wax soo saar.